Haddaynu noqonno dal dhan oo khiyaali ku noolna waa dhibaato. E visa la soo rogay, dowladda Xamar baa soo rogtay. Hawadaynu dagaal kala gallay baa la yidhi, waynu ku guulaysanaa la yidhi, intanoo shirkadood bayna ictiraafaa la yidhi, intanoo dowladood bayna ina ictiraaftaa la yidhi. E visa waa laga takhalusay baa la yidhi. Maanta e visa weliba intoo lacagtii laga shubtay loo soo diri waayo, weliba oo weliba Imaaraadka gudihiisiya. Halkanna waa aragtaanoo Imaaraad bayna haystaba. Alla halkana birishaan idinka samaynayna, alla halkana dekedaan idinka samaynayna, alla halkana wada tareen baan idinka samaynayna. Idinka alla idinka arka. Dowladda waxaanu leenahay, hadday taasi dhabowdo, fuck off, ha tida baxdhaa imika maca DP World, hadda ka bax waddanka 24 oo Ruush baa laga saaray 24 socdo Cuba. Kuwaasi iyagu haba qaldan ubaddaa qalad, laakiin qalad marmarsinya leh iyo qalad aan marmarsinya lahayn baa jira. Kuwaasi waxay yidhahdeen, waxaa lanagu yidhi kursiga ma fuuli kartaan, ma geydaan, doorasho idiin qaban mayno, ururaanu idinku furaynaa, 2 sannadood baanu dib u riixnay, maba geydaan kursi idin moog. War waxaan yaa qaadan karaya? War shicibkeennii Somaliland masaasuu u gumoobay? War masaas wax walba laynoogu quuday? War masaasa dalkeennii Imaaraad gacanta ugu hayaa haddana saa laynoogu gelaya oo dalkeena saa loogu gelaya, wasiiradani saa loogu gelaya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelka Maal TV gudiyo dibad, meel kastoo aad joogtaan ba waxaan leeyahay maalintu idin waanaato. Like-tiya share-tana ku dadaala iyo subscribe-kaba. Waa yaabka yaabkii, ma maqasheen horta? Waxaas waa yaabka yaabkii, soo maydaan maqal? In yarba halkaa la dhegeysta.
2 casho, 3 casho waxaan ku xanibnaa Dubay. Waxaan u xanibnaana waxa weeyaan EVC. Maan ka warhaynin in la soo celiyay e-visa. Sidii laynoo yidhi waa la joojiyey. Meeshii markaanu airportkii nimi, tu yaraan dhalay bay la socotay. Waxaa la yidhi ma jirto, haddaydan e-visa haysan ma baxaysaa. Maxaan yeelnaa? Dee doonta waaya inan Soomaaliyeed baa meeshii naga helay, ku yaroo meeshii naga helay baa yidhi dee gacalso dadkaa imika halkaa fadhiyaaba Australia ay ka yimaadeen, xalay waa la soo celiyey, caawana waa la celiyey. Bahalkii intay dalbadeen ayuu haddana inta lacagtii laga goostay uba soo dhici waayay. Ilaa waxaad fudud oo aad iska qaadato maaha, waa waxaa inta lacagtii lagaala baxo ee lagaa goosto aan haddana kuu soo baxayn. Halkii waxay igu tustay, inan baa igu tustay WhatsApp ay lacagta ku goosatay oona fiisiina usoo bixin, fiisiina laado imika mid lacag mid labaad ay dadka suuqa ordaya lacagta bixinaya ay u diratay. Taladaydu waxa weeye horta inaynu kulligeen maca dowlad laga wada shaqeeyo arrintan sidii looga midho dhalin lahaa. Dowladdu arrintan waa inay ka run sheegto oo dee wixii ka soo noqday wixii hore ee lagu heshiiyey ay dee dadkii u sheegto oo ay dadkii wacyigelin siiso. Waxaana kula talin lahaa dee inay cid badan involve ka dhigto oo geliso, coordinate laga coordinate gareeyo shicib iyo dowladba iyo qurba joogba, dee inuu dad u xil saaran oo ayna wasiirka iyo maaragtay qura ku eegine la sameeyo nidaam laga wada shaqayn karayo. Wixii dowladda waxaan kaloo waxaynu u baahan nahay inay dadkii midayso si dadkii u wada shaqeeyaan, waayo dagaalkani waxa weeyaan waa dagaal adag oo laynagu soo qaaday. Waxaa loo baahan yahay inaynu kulligeen gacmaha isqabsano, waxyaabaha yaryar xasaasiyadda abuurayana dee maaragtay kala fogaanshiyahan macnaha weyn lahayn na dee laga dhowrsanaado baan uun ku talinaya.
Waa maqlaysaan baan malanaya. Inkaartani meeshay inagaga dhacday garan maayo. Reer Somaliland waa wasiirkii hore ee shaqadiiyo shaqaalaha ee dowladdii Siilaanyo, waa Ilhaan Maxamed Jaamac. Waxaa la yaab leh haddaba, waan doonaya inaan ka hadlo waxyaabaha khiyaaliga ah ee khiyaaliga nafta loogu sheekeeyey. Ma jecla anigu haddaynu noqonno dal dhan oo khiyaali ku noolna waa dhibaato. E visa la soo rogay, dowladda Xamar baa soo rogtay. Hawadaynu dagaal kala gallay baa la yidhi, waynu ku guulaysanaa la yidhi, intanoo shirkadood bayna ictiraafaa la yidhi, intanoo dowladood bayna ina ictiraaftaa la yidhi. E visa waa laga takhalusay baa la yidhi. Today, maanta siyaasiyiinteennii iyo shacabkeenniiba waxaa la leeyahay EVC baa lagu xidhayoo Markaasaa weliba intoo lacagtii laga shubtay ayaa loona soo diri waayey. Hadday dhab noqoto oo ay jirto, maalin hore waxaan ku idhi oon halkan ka hadlayay, war horta ma Maraykan iyo Ingiriis baynu doonaynaa mise aqoonsi baynu doonaynaa? War maalin walba miyaanu yeeli karaynaa Maraykan intuu waddanka yimaado markuu noqdo yidhaahdo maamul goboleed Soomaaliya baanu la kulanna? War ma waxaanu qaadan karaynaa iminka oo aanu yeeli karaynaa Abudabi oo dalkayagii haysta, Imaaraad oo dalkayagii haysta, oo il kasta oo dhaqaale haysta, oo nale ilaa waxaan dhisayaa jitareeno, oo nale waxaan dhisayaa biriijo, oo nale waxaan dhisayaa dekado, oo dekedayadii haysta, oo ka baaci mushtaraynaya, oo sanadkii $200 bilyan naga faa'iida? Miyaanu aqbali karaynaa in Dubai dadkayagii e visa lagaga qaato lacag? Miyaanu aqbali karaynaa Fly Dubai inay dadkayga e visa weydiiso? Miyaanu aqbali karaynaa Imaaraadku isaga oo tuubo dhiigga iyaga ku nuugaya? Ciyaartan lanala ciyaaraya waa maxay? Ciyaartan lanala ciyaarayaa waa maxay? Ma dalkanaa habaar ku dhacay mise dadkanaa habaar ku dhacay? Arrintan dowladdu ma ka war haysaa? Madaxdu ma og tahay? Madaxdeennu markay Abudabi tagaan iyo Imaaraadka runta ma u sheegaan? Imka Musabixi uu joogaa. Inkastoo maanta aanu xil madaxweynenimo hayn, haddana waxaanu leenahay annagu dowladda dalalkan run horta ma ku wada dhaqantaan mise markaynu u tagno waynu ka xishoonnaa? Maxaynu dowladdeennu e fiisahan Imaaraadka maxay ugala yeelan weyday go'aan cadoo ummadduna maqlayso oo aana maqashiisaan? Dowladda Somaliland Imaaraadka maxay e fiisaha ugala hadli weyday ee go'aan cad ha u goo dee Soomaaliya Imaaraadku hadduu doono ama Somaliland ha u goo. Imaaraadka hoostana ma Soomaaliya u e fiisa uga goynaya? Annagana wuxuu leeyahay waxaanu isku nahay baashi. War waa nasiib darra ummadda Somalilanay, meel kastoo aad joogtaana ka hadla. Khiyaaligan aynu ku noolnahay anugu ma garanayo. Sheekadani hadday dhabowdo dee meesha waxaynu ku haynaa baan jirinba, maba jiraanba waxaynu haynaaba. Hadday sheekadaasi maanta dhab noqoto oo ay noqoto in Abudabi iyo Imaaraadka dadkeena lagu weydiiyo fiisaya ee e fiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax jiraaba inaan jir, wax allaala waxayna wallahi inaan jir. Khiyaali baa laynugula dhaqmayaa, khiyaali baa laynugula nooliyey. Wax alla war dadka sidaa dowladaha miyaynaan agreement la gelin? Dowladaha miyaynaan war cad kala qaadan? Waa maxay sheeke ciyaara suuqdani? Waa maxay sheekadan? Marna leeyahay Imaaraad baynu nahay, marna laleeyahay Imaaraadka baa dalkeeni lagu. War waxaan yaa qaadan karaya? War shicibkeennii Somaliland masaas u gumoobay? War masaas wax walba laynoogu quuday? War masaas dalkeennii Imaaraad gacanta ugu hayaa haddana saa laynoogu gelaya oo dalkeena saa loogu gelaya, wasiiradani saa loogu gelaya? Ma garanayno annagu, ma garanayno, ma garanayno, ma garanayno, ma garanayno, ma garanayno. Dowladda Somalilandna mid baanu soo jeedinayaa: arrinkaa halkaa ka muuqda waa inaad ka hadashaan isagoo caddaana oo dhaba oo runa, dadkana aa u soo gudbisaan xaqiiqada. Wax laga ooyaa weeyaan maanta taa halkaa ka socota. Taa waxaan kaga baxayaa nasiib darrada iyo aaya xumaanta iyo habaarka iyo inkaarta Ilaahay meel waxaan dee anu ka keenay ma garanaya. Habaarku inagu dhacay, habaarada inagu dhacay bay ka mid tahay. Ninka dalkeennii sidaa uu haysta tuubo walba ee dadkeenniina halkaa ku cunaqabataynaya, maan fahmayo. Dadka Somaliland baa ka sheekayn doona. Taasi waa taa. Mid kale aan doonaya inaan ka hadlo.
Arrintaa yar maalintii dhawaato airportka ka dhacday. Madaxweynuhu dee meesha wuu marayey, egas madaxweyne Muuse Biixi Cabdi meesha wuu marayey. Bilxaqiiqada hadalka runta markaynu ugu tagnana, dee madaxweyne Muuse Biixi xabadaa laguma ridin. Laba ilaalo ku ilaalinayay airportka iyo ku ilaalinayey egas madaxweyne ayaa isu yar muuqmuuqdo, xabadaa kor loo riday. Ma raacsani in xabada la rido meel madaxweyne hore marayo, ma taageerayo markaan xaqiiqo ka hadlo wey. Laakiin waxaanan kaloo taageeray, xabad baa kor loo riday baan jabhad ka samaynayana ma taageerayo. Mid kalena ma taageerayo. Iminka matalan ninka doonaya inuu matalan Subeer Awal oo kale arrinkiisa ka hadlo, sabaystiyena kan yaree halkan dee aanu wada joognay, shiikhe goor waa shay garan maaye, reerka magacale ka soo jeeday, odagan sabayste daba cararaya heeraabaan laba gaadhin gaadhaya iyo sabaystiya say u hadlayaanna ma taageerayo. Liannahu waxay u yar muuqataa sabaystiya inankaa, waxay u yar muuqataa niman iyagu filimo kala wata. Waayo Somaliland weligeed bay isqabanaysay, xeer bay isku qabanaysay, dastuur bay isku qabanaysay, waxbay isku qabanaysay. Laakiin nin yidhaahdo wasiiradii Habar Awal ee dowladda ku jiray waa horgallo, madaxa laga toogto, ninkaasi xabsi daa'im buu leeyahay. Run haddaad doonaysaan, Habar Awalla maaha sharaf, Habar Awalla ma wado karaama, Habar Awalla ma wado. Habar Awal sulaadiin bay leeday, boqoray leeday, ugaasiyay leeday, dad laga dambeeyo karaamala bay leeday. War sabayste iyo waxaan inankan yara deerayaan ee halkan cararaya, labada nin waxay wadaan aniguma taageersani, aniguma taageersani. Waan la yaabanay. War dadkii iskabadaa ummad kaloo inala noole, war dadkii Isaaq la odhan jiray gudaha dalka ee beesha dhexe la odhan jiray, nimanka saa isugu quuqinaya, anigu meeshay ku socdaan ma garanayo. Oo markaad isku quuqiso quuqiso quuqiso, ilaahay taadaba gaba dhige, maxaa laga faa'iidaa? Waxaan leeyahay dadka Somaliland u dhashay, weliba beesha dhexe, waxaan leeyahay waxyaabaha bini aadamku idinku ilqaadayo ee Harti idinku ilqaadayo ee Samaroon idinku ilqaadayso ee Ciise idinku ilqaadayo, waa bal waxay iscunaya eega, war bal kuwii eega. Hadhowba qaar ay ugu soo qori doonaan kumatiga kuwii buurta galay maxaad ula hadli weyday? Waa runtaa, iminkaaba kaaga sii jawaabaya. Kuwaasi iyagu haba qaldan ubaddaa qalad, laakiin qalad marmarsinya leh iyo qalad aan marmarsinya lahayn baa jira. Kuwaasi waxay yidhahdeen waxaa lanagu yidhi kursiga ma fuuli kartaan, ma geydaan, doorasho idiin qaban mayno, ururaanu idinku furaynaa, 2 sannadood baanu dib u riixnay, maba geydaan kursi idin moog. Midna ma saxayo, labaduba way qaldan yihin, jabhad kastoo buur gashaa way qaldantay. Laakiin kuwaasi waxay ahaayeen qaar markaa marmarsinya haystay. Dee abti maanta Faraweyne waxayna geyn karaa waa maxay? Maxus baanu wada aynu wadanaayo laynoo diiday? Ma cid baa la dilo inaga dhimatay? Ma cid baa midda kale? Goormaynu ka tagnay wadahadalkii iyo miiskii? Goormaynu ka tagnay sulaadiinteennii? Goormaynu rabsho walaa daba yaacnay? Anigu waxaan leeyahay kolley de anigu ninka qori intuu qaato xaggar iyo xaggar mid lagu ridayo bay, laakiin waxaan leeyahay nacasnimana ha isugu dhimanina, nacasnimana ha isugu dhimanina. Haddaa wax isla garan weydaana, miis iyo wada hadal ba idiin furan. Laakiin cay iyo yooyootan inta ku xun ee ku xun ee la yaqaanun baana ku calaamadsanmaysa. Dadkani dad meel kala tegaya maaha. Weliba run baan idiin sheegaya, Garxajis iyo Habar Awal laba ninoo meel kala tegaya maaha. Habar Awal sulaadiin bay leedaha la yaqaan. Suldaanka guud ee beesha Habar Awal Suldaan Xasan yahay, Ilaahay xurmada iyo sharaftaba ha u siyaadiyo. Ragga la midka ah, tijaarta Habar Awal kooda iyo siyaasigooda, Midna aflagaadiya hadal xun lagama hayo. Haddii Ilaha yidhahdo, waxaan doonayaa inaan iskaga soo gunaanado. Waar niman yahow, haddaynu nahay Somaliland, intaynu isu muuqanay, war walaalayaal, intaynu is eegaynay ayaa daadku ina hoos maray oo laynaga faa'iidaystay. 4 sannadood baa layna leeyahay Maraykan baa ictiraafaya, Ingiriis baa ictiraafaya, aabbahalkii baa ictiraafaya. 4 sannadood baa layna leeyahay e visa caynkana, e visa caynkana. War khiyaaliga ma ka baxnaa? Waa run ma isu sheegnaa? Wax allaale iyo waxaas waxay idinku dhacayaan, wax allaale iyo waxaasoo dhibi waxay idinku dhacayaan waydaan isku xidhnayn. Shacaab ahaan hadday isugu xidhantihiin, haddaa wada tashanaysaan, haddaa goldalooladiina eegeysaan, haddaa isweydiinaysaan ninka idinka tumanaya iyo ninka wax idiin haya, ninka idin jecel iyo ninka khiyaaliga idinkula socda, haddaa wax iska weydiinaysaan, haddaa walaalo runa tihiin, haddaa hadaf leediin, idinkuma dhacdeen. Laakiin intaynu inagu isu haysanno xaafadda yadaasaa Dhadhaab lagu soo tuuriyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hoosun baynu usii soconaynaa, cadowgeennana waynu u jabaynaa, waanaynu baaba'aynaa, waana laynaga faa'iidaysanayaa. Ilaahay ninkii garanayow, Ilaahay ninkii garanaya magaca Somaliland ku abtirsadow, Ilaahay ninkii garanayow, dhexda xidho. Waa idinka arkaa maanta wasiiradii Somaliland baa la leeyahay maanta e-visa weliba intoo lacagtii laga shubtay loo soo diri waayo, weliba oo weliba Imaaraadka gudihiisiya. Halkanna waa aragtaano, Imaaraad bayna haystaba. Alla halkana birishaan idinka samaynayna, alla halkana dekedaan idinka samaynayna, alla halkana wada tareen baan idinka samaynayna. Idinka alla idinka arkay. Dowladda waxaanu leenahay, hadday taasi dhabowdo, fuck off, ha tira baxdhaa imika maca DP World, hadda ka bax waddanka. 24 oo Ruush baa laga saaray falanta socdo Cuba, falay Dubay maca Imaaraad aahun go. Ilaahay baanu leenahay, allihiina noolaysan jiray ayaana noolaysan doone. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay, waaryaadhaheen, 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 war aniga shaki bay galay. Run ma doonaysaan adduunyadu inay khiyaali inagula socoto iyo inay run inagula socoto? Aan isaga nimaadno, waxaan iska weydiino. Waxaan kaga baxayaa talena waa ta Ilaahayoo meel bay wax u yaalayn. Idinkuna ama uma tashataa oo isku hadafa wax isweydiisaynu ayaydu noqon, ama saasaynu ku soconno gebigeen baxamar baynu wada hoos tegiyo, saasay inoogu dhammaanaynu ku baabi'i oo Ilaahay durkay inoogu rogi baan kuri. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.